Istaahil waa la xiray walaal. Wiilka yar guskiisa maxaa tusay? This is too much. Aniga gabadhaas waa wadan jiray, laakiin waxyaalo lagu kaftamay iyo waxyaalo kala jiro. Haddana qofkii xataa way sii duubaysaa. Yaa duubay? Ilmo yar yaa kuu ogol? Ilma number one horta waxaa lagu isheeg lagu heestaa ilmo yar inay duubtay ayadoona waalidkeeda la hadlin. Taa waa number one. Number two, walaal, filter iska saarnayo, saa foolxumo waaye.
Come again another day.
Filterkaana iska yara jecla yar. Two, waxaa kaloo lagu heestaa, two, waxaa lagu heestaa horta number one waxaa lagu heestaa inay ilmo yar duubtay. Number two, gabadha sharciga xataa weyn ma haysato. So basically haddii dhaqanka haddii loo arko inay caruuraha rabto, sharci weyn way kaga dhamaatay, weligeed ma arkayso in la tarxiilna intaas usoo jirtaa. So nolosheedii sidaa bay ku burburtay maskiinta. Anigana saa qiyaasayo, Istaahil wax walba kaftiisa ugu dhiganaysay waa taadee Soomaali qanci, Soomaali ka qosli, ee saansaan iska dhig, ka qosol qoslisii, doqon doqon iska dhig. Waa taa ilaa hadda nolosheedii ay ku burburtay. Ilmaha looma dhawaado. Hal mid ay kaga badbaadaysaa in ayada laga soo sheego diagnose, in ayada looga xanuunsan tahay.
Your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, and you really want to show it. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it,
Laakiin maanta qof ilmaha saas dhahayo maxaa ka suurtooda isleeyahay? Wax lagu qabtay wax kala jiro. Kaba soo qaad bada opposite hadii ahaan lahayd, meesha hadii gabadha taagnaan lahayd, uu nin dhihi lahaa, "Alla gabadhu sii weynaa," gabar yaroo 9 jir ah, yacni Social media no isla kici lahaayeen.
turn around.
So basically wiilka 9 jirka xataa waa ku xaquuq gabadhaas. Waa wax weyn weeyaan, wallahi waa wax weyn.
If you're happy and you know it, turn around. If you're happy.